Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa si adag u beenisay hadal ay faafisay Israel, gaar ahaan wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda Sharren Haskel oo ku dooday in uu jiro xiriir gaar ah oo u dhexeeya Tel Aviv iyo Muqdisho. Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya Cali Cumar Cali Balcad ayaa hadalkaasi ku tilmaamay been abuur iyo marin habaabin, isagoo caddeeyey in aanay jirin wax xiriir diblomaasiyadeed ah, toos ama dadban, oo ka dhexeeya labada dhinac. Cali Balcad wuxuu sheegay in Soomaaliya ay si joogto ah ugu taagan tahay mowqifkeeda taageerada shacabka Falastiin, islamarkaana aysan marnaba suurtagal noqon karin in ay xiriir la yeelato dowlad uu ku eedeeyay gumaad iyo ku tumasho sharciyada caalamiga ah. Hadalkan ayaa yimid kadib waraysi ay Sharren siisay i24 News oo ay ku sheegtay in Israel iyo Soomaaliya ay leeyihiin isfaham amni oo la xiriira ka hortagga Xuutiyiinta Yemen. Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa si buuxda u beenisay sheegashadaasi, iyadoo carabka ku adkaysay in mowqifkeeda uu yahay difaacidda maslaxada qaranka, ilaalinta madax banaanida siyaasadeed iyo la shaqaynta beesha caalamka oo keliya marka ay waafaqsan tahay danaha dalka. Soomaaliya iyo Israel weligooda ma aysan yeelan xiriir diblomaasiyadeed, waxaana Soomaaliya ay ka mid tahay dalalka sida joogtada ah uga horyimaada falalka Israel ay ka wado dhulka Falastiin, iyada oo dowladda ay mar waliba ka jawaabi doonto war kasta oo lagu abuuro xiriir aanay jirin, ayuu yidhi wasiirka.